Waa hagaag, markana haddii aynu firino magaalada Muqdisho, goordhow waxaa kasoo degay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo u magacaabay dhowaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maalmihii dambe markaasi safarkiisa ahaa mid hakaday. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in guud ahaanba Fahad Yaasiin maanta si ka duwan markaas sidii hore loo soo dhoweeyey, oo ciidamo markaa isagu daacad u ahi ay horay ugu sii sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xogta ayaa waxa ay markaasi sheegaysaa in Fahad Yaasiin soo degistiisa magaalada Muqdisho ay sidoo kale sabab u tahay in markaa maanta madaxtooyada uu ka qabsoomi doono shirkii dhowaan uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, kaas oo markaa dib dhacay, lana doonaya in 18-ka bishan aynu ku guda jirno in shirkaasi uu qabsoomo. Hase yeeshee xogta ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tilmaamaysaa in Fahad Yaasiin kulankaasi uu dadaal badan ku bixiyey inuusan mar kale ka baaqan, waxaana lasoo wariyey in diyaarad gaar ah ay kasoo qaaday Istanbul uuna kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaa ka dhan ahay Fahad Yaasiin, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Ra-iisul Wasaare Roblena waxa uu markaasi doonayaa sidii uu mar kale u wajihi lahaa Fahad Yaasiin, oo xilligan dacwadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay iyagu markaasi diyaarisay dukumentiyo iyo muuqaallo caddaynaya inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegayaan in guud ahaanba xilligan markaa xogaha isa soo taraya ay yihiin kuwo markaa looga soo horjeedo Fahad Yaasiin dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabada xilligan markaa uu ku doonayo in kiiskaasi la marin habaabiyo. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in madaxtooyada iyo weliba Fahad Yaasiin ay diyaariyeen guud ahaanba markaa kiiskan oo ay markaa iska baryeelayaan. Shalay un ayay ahayd markii hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ay markaa iyadu sheegtay war lama filaan ah oo si weyna dadka Soomaaliyeed ay ula fajaceen, kaas oo ahaa in markaa gabadheedu xilligan ay nooshahay, Fahad iyo weliba Farmaajona ay og yihiin halka ay gabadheeda ku sugan tahay. Balse xilligan waxaa markaasi soconaya abaabulka markaa ee shirkaasi iyo diyaar garowgiisa, waxaana markaa lagu wadaa in goordhow uu ka dhaco madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo aysan qayb ka ahayn Ra-iisul Wasaare Roble iyo wasiirka amniga ee dhowaan la magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxa ay dhinacyadu markaasi soo bandhigi doonaan war kale oo dhinacyada ehelada iyo weliba dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku dejiyaan xiisadda xilligan ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil. Hase yeeshee marka aynu dib ugu soo noqonno arrimaha ciidamada ayaa ah iyaguna kuwo weli markaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada gudaha magaalada Muqdisho, maadaama uu markaa soo galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horay markaa dowladda Jabuuti ay u celisay, sidoo kalena dowladda Turkiga maalmihii dambe ay ka meermeersanaysay safarkiisa, balse ugu dambeyntii uu saaka magaalada Muqdisho soo gaaray.